Waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa soo dhoweyn ballaadhan maanta loogu sameeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar maalmo qaatay oo ugu maqnaa dalka Turkiga. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaatay agaasime waaxyadada kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Wasiir Axmed Muumin Seed oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey safarkii uu ugu maqnaa dalka Turkiga iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay intuu ku sugnaa dalkaasi.
Runtii ogtihiin, bisha 5-teedii baan ka baxay dalka anigoo u kicitimay waddanka Turkiga, oo runtii aanu kaga qayb galay, waxaan kaga qayb galay carwo, runtii carwada afraad ee ugu weyn waddanka Turkiga, oo runtii ka dhacday magaalada la yidhaha Ismiir, oo lanagu marti qaaday baanu ka qayb galnay carwadaa. Runtii si wanaagsan oo milgeel baa lanagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka soo barannay saaxiib badan, maadaama dalka Turkigu yahay waddamada adduunka wax soo saarka ugu horreeya, oo aad ogeydeen 2012-kii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2016-kiina inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwadaas markay noo dhammaatay waxaanu kicintirnay magaalada Konya, oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha, oo iyadna aan 2 maalmood joognay, annagoo weliba u baxnay baadiyaheygii dhinacii beeraha. Waanu radanaynaynay qalabka beeraha ee runtii waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan u heli lahayn, annagoo daninaynay. Halkan waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara, aan halkaa kula kulannay guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii, oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayey inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidh badan aanu yeelano, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo miidiya ka aragteen, oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada waddamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka. Aniguna maadaama aanu nahay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aanu rabno inaan sistamkii hore wax ka yar bedelno, waxaanu kolley halkaa ka soo samaysanay saaxiibo badan. Waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tegi doona Jamhuuriyadda Somaliland oo u kici timi doona dalka Turkiga. Waddanka Turkiga aanu joognay, meelahan xafladahaanu ka qayb gelayno waxaa ka mid ahaa waxay isku xidhayeen wax soo saarka iyo caafimaadka. Waxay dadkooga ku boori gelinayeen, iyagoo ah waddanka labaad ee wax soo saarka adduunka, haddana inay isku xidhan yahay cuntada dalka ay ka soo saareen inay cunaan si ay caafimaad u helaan. Marka innaguna waxaynu rabnaa in cuntada dalkeena ka soo baxaysa aynu dhiiri gelino, aynu soo saarayno, aynu cunno si ay dadkeenu caafimaad u helaan. Waayo.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.